Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka galabnimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya stuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada galabnimadan oo Jimco ah aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Washington waxa uu kula kulmay madaxa hay-adda USAID ee waddanka Maraykanka oo uu kala hadlay arrimo ku aadan caafimaadka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado ayaa maanta waxa ay booqdeen xeryaha dadka barakacayaasha ah ee magaalada Cadaado ku yaala. Munaasabad lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa milatariga iyo saraakiishoodu ka qayb galeen, iyadoo maamulka gobolka Hiiraanna uu mar kale ku dhawaaqay dagaal, sida uu sheegay, ay la gelayaan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa mar kale waxay ku dagaalameen qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada wararka dibaddana ah waxa aad ku daawan doontaan: gudaha waddanka Kenya waxaa afduuba lagu sameeyey dad dhaqaatiiri ay ku jireen oo ku noolaa halkaas. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka galabnimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay galabnimo Jimco ah, 12-ka bisha afraad sanadka 2019. Haddana ku soo dhowaada daawadayaal warkaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay joogeen waddanka Maraykanka ayaa magaalada Washington waxa uu kula kulmay madaxa hay-adda USAID ee waddanka Maraykanka, isaga oo kala hadlay arrimo ku aadan caafimaadka Soomaaliya. Warkana waxaa faahfaahinaya Xasan Laki.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa la iskula soo qaaday ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Mark Green u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaadka leh ee USAID iyo howlaha ay Soomaaliya ka wado, islamarkaana loo baahan yahay in lasii ballaariyo.
Ugu muhiimsanaa maanta shirarkaan la yeelanay hay-adda USAID ee deeq bixinta Maraykanka mas-uulka ah, waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad og tahayba, wuxuu ra-iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeya. Marka hay-adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Aan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dowliga deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadeynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan oo ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan ayay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa waddanka jira, tubihii ayaa jira oo arrimaha bulshada laga filanay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay-adda USAID ee Soomaaliya ka falgasha. Marka howlwadeennadii.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgelaya kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala, hay-adihii dhigga ahaa ee howlaha fulinaynana shaqada ay wadaan. Dabcan waxaa lasla soo qaaday dee in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, dayn cafiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Day waxaan filaynaa sanadka dabeeqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiya. Waxaa loo garanaya S&P, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayeen. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaanaa accountability-ga iyo hufnaanta.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheere iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku jooga Washington ayaa kulamo joogta la leh deeqbixiyaasha caalamka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalayay shirka caalamiga ah ee guga oo ay ku kulmeen hay-adaha maaliyadda dunida.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug ayaa waxay booqdeen xeryaha dadka barakacayaashii ay ku jiraan ee duleedada magaalada Cadaado. Warkana waxaa deegaanka Dhabad ee waqooyiga gobolka Galgaduud nooga soo diray waryaheena Iraad Aadan Cali.
Si wax looga qabto cabashada iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa maamulka Galmudug waxa uu bilaabay siduu wax uga ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah iyo sidii tirakoob rasmi ah loogu samayn lahaa si loola wadaago hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga ee Galmudug iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay kormeer ku tageen deegaano ku yaala gobolka Galgaduud, kuwaas ay ku jiraan dad barakacayaala. Deegaanada ay maanta tageen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Dhabada ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayagoona halkaasi ku booqday dad ay saameeyeen colaado iyo abaaro. Horjoogayaasha kaamamkani ku yaala duleedka degmada Dhabad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhabad ayaa waxay ugu horreyntii meesha ka sheegeen inaysan wax gargaara arag dadkaani muddo ka badan 8 sano.
Qadar Ilaahay baa lagu nool yahay. Wax annagu hayada aan ka helno si kastaba ha ahaatee lama arko. Dadkaasi sidii loo sheegay, dadka ugu tirada badan abaartiisima dadka xoolaha ka dhammaadeen weeye. Dadka ku xiga waa dadkii Itoobiya iyo meeshaan Gaxandhaal iyo dagaaladii ka yimid. Dadka ku xiga waa dadka la yidhaaha baahanaha joogtada waan waxba haysan.
Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka, hay-adaha quseysa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, IDP-gan sida loo aasaasay 2016-kii, wax haayada iyo wax diiwaangelina iyo wax bixina inaysan la siin oo aan loo imaan dadkan. Maanta inay guddigu yimaadaan masiibooyinkii abaaraha Galmudug ilaa dowladda dhexe intaba la shaqeeya, waan ku soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlayna afkii maamulka.
Ee ummadda halkaa iskugu timid oo maanta ka hor cid u timid aan la arag, haddaad soo booqateen oo baahideeda aad rabtaan inaad gudbisaan, waa idinku soo dhowaynaynaa, qorraxdana waa u dulqaadanaynaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adaha samafalku inay Dhabad soo gaaraan baan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waad ujeedaan dadkan laba qaxooti weeye. Markii hore waxay ku soo qaxeen Etoobiya, markii labaadna waxay u soo qaxeen Soomaaliya, markay soo qaxeenna hadda Dhabad bay taagtaagan yihiin.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Duraan Cali Jaamac oo loo yaqaana Alcadaala kana tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale Muuse Maxamed Muuse Inji, madaxa arrimaha bulshada, ayaa ugu dambeyntii meesha ka hadlay.
Waxaan indhaha iyaga ku aragnaa oo hadda noo muuqda dad dhibaataysan oo run ahaantii adeeggii asaasiga oo dhan ka maqan yahay. Waxaan u sheegayaa hay-adaha ku shaqada leh, hadday noqoto hay-adaha waxbixiya, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa nasiib darraa in 2016-kii ilaa wakhtigan dadka reer Dhabadeed inaan loo imaan oo cid u timid aysan jirin. Hay-ad uma imaan, dowlad maamul goboleed uma imaan, dowlad federaalna uma imaan.
Marka oo ka jira kulayl fara badan iyo biyo la'aan iyo adinkoo mataqaanaa qaxootigii muddada dheer halkaa ku nool ahaa. Marka maanta halkan waxaa jooga guddiga la socodka dhaqdhaqaaqa dadka soo galootiga iyo dadka barakacayaasha, kaasoo dabagal ku ah mataqaanaa hay-adaha halkan wax ka bixiya. Bal waxay soo qaateen dadka say u gaarsiiyeen. Marka intaasoo dhan marka isku duuduubo, annaga oo anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool Dhabadba, hay-adaha bixiya waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka Ee heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo heer federaali iyo heer caalamiba in ay dadka kan oo meelo badan ka soo barakacay waxay u baahan yihiin gargaar nololeed.
Iraad Aadan Cali, TV-ga iyo idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, degmada Dhabbad.
Maalintii aas-aaska militariga Soomaaliya oo 59 sannadood ay ka soo wareegtay oo ku beegan 12-ka Abriil ayaa munaasabad lagu qabtay degmada Beledweyne oo ay mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan ka qayb galeen. Waxaa maamulka gobolka Hiiraan mar kale ay ku celiyeen inay la dagaalamayaan, sida ay sheegeen, xarakada Al-Shabaab. Warkana waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Mustaf Cali Cadow.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadu ay kasoo qeyb galeen madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada ee gobolka Hiiraan iyo madax ka tirsan AMISOM. Waxaana gaadika ciyaar goobta kusoo bandhigay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka guutada shanaad ahna kusimaha taliyaha gaashaanle sare Maxamed Xasan Cabdi iyo taliyaha guutada 22aad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Maxamed Axmed Baakaay ayaa si wadajir ah u bogaadiyey ciidamada qalabka sida.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba uu joogo, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley iyo xasaskooda, inay munaasabaddan maanta aadku qiimaha u badan maxay taheen aan ugu hambaleynayaa inay maxay taheen sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Maanta hambalyo, waa sanad guuradii ay isugu imaan jireen una dabaaldegi jireen si sharaf iyo farxad leh inay ugu dabaaldegaan. Waxaa kaloon u mahadnaqahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo joogo garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan.
Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in wax kasta oo duruufihiinna adag idinsoo food saarana uu idinka xaqabtiri doono, insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo munaasabadda ku sugnaa ayaa isagana u hambaliyeeyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Shalay cadowgii idin baabi'iyey ee idinka dhigay sida aad soo marteen iyo marxaladaha adag ee soo marteen ma dhiman, wuu joogaa, waana kuwa isku dayaayo inay idinkala firdhiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaad diyaar u tahay inaad naftaada bixiso. Wax ka qaalisan naftana ma jiraan. Wax ka hooseeya inaad ku qanacdid oo lagu yidhaahdo balaayaa soo socota, biil heli maysid, maaha. Ka saas dhahayaana waa ka doonayo inuu dadaalkaani baajiyo. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo waddankan la soo gudboonaada, askariga haddaad tahay midka ugu horreeya u dulqaata noqo. Naftaada ayaa bixisay qiimaha ugu weyn oo adduunka aad ku leedahay waay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo goobta ka hadlay ayaa mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay ciidamada inay la wareegaan deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Insha Allahu tacaala, annagoo maamulka ahna, insha Allahu tacaala, garabkiinaa nahay, waan idin raaci doonaa. Guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo ama guddoomiye ku-xigeen gobol ama maamul gobol oo idaaro mataqaanaa fadhiya, insha Allahu tacaala, ma jiri doonto, oo guri mataqaanaa mukayf uu ku jiro saaxan doonto ma jiri doonto. Insha Allahu tacaala, jiidda hore ayaan tegi doonaa, qorraxda iyo qabowga iyo kulaylkaan idinla qaybsan doonaa. Cadowga waa cadow ummadda Soomaaliyeed.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkana waxaa faahfaahinaya Kaynaan Cabdulqaadir.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen iska horimaadyo kala duwan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Mid ka mid a dagaaladaasi ayaa ka dhacay Qoryoole, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada ay sheegeen in ay ku dhinteen laba askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaal kale ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buulamareer oo u dhow degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose, lamana sheegin khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, diyaarado aan la garanayn ayaa duqeeyay deegaan lagu magacaabo Makay Jibis oo u dhexeeya Buulamareer iyo Kuntuwaare. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha ka dhashay.
Wararka ka soo baxaya goobta la duqeeyey oo ay Al-Shabaab maamulaan ayaa sheegaya in xaaladdu ay iminka degan tahay, balse ay dadka deegaanku dareemayaan jug culus oo ay maqlayaan. Ciidamada dowladda oo garab ka helaya diyaaradaha Maraykanka ayaa inta badan dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dowladda waddanka Uganda ayaa ciidamo waxay u soo dirtay Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidamada difaaca ee waddanka Uganda ee magacooda loo soo gaabiyo UPDF ayaa lagu xaqiijiyey in 1800 oo askari loo soo diray gudaha Soomaaliya maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay. Ciidamada cusub ee imanaya Soomaaliya ayaa howlgalkoodu waxau noqon doonaa ka hortagga, waxaa lagu sheegay, khataraha socda iyo siday uga hortegi lahaayeen weerarada xarakada Al-Shabaab, iyo weliba in ay gacan ka geystaan soo celinta nabadda iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu ka soo kabanayo dagaallo muddo dheer socday, sida warbixinta lagu xusay. Genaraal David Muhoozi oo ah taliyaha ciidamada waddanka Uganda ayaa kula dardaarmay askarta in ay muujiyaan karti dheeraad ah si uu u guulaysto howlgalka loogu soo diray gudaha Soomaaliya, iyaga oo hoosta ka xariiqay howlgalka AMISOM in ay ka qayb noqonayaan. Taliyahaas Mr David ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Soomaaliya uusan ahayn mid fudud, sidaasi daraaddeedna laga doonayo askarta waddanka Uganda inay sameeyaan dadaal dheeri ah oo u horseedi karaa dalka Soomaaliya ee ay ka howlgelayaan inuu mar kale cagihiisa dib isugu taago. Dowladda Uganda ayaa waxay tahay dowladda ugu badan ee ciidamadu ay ka joogaan waddanka Soomaaliya, ama dowladda ciidamada ugu badani ay ka joogaan Soomaaliya ee ka howlgelaya howlgalka AMISOM, iyada oo 10 sannadood uu jirsaday howlgalkan AMISOM ayaa la doonayaa in lagu soo afjaro 2020-ka, sida la sheegay, islamarkaana lagu wareejiyo mas-uuliyadda amniga ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Cadaado, Axmed Baasto, ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan doorashada dhici doonta ee gobolkaas. Warkana waxaa faahfaahinaya Kaynaan Cabdulqaadir.
Madaxweynaha maamulkiisa uu ka shaqeeyo degmada Cadaado ayaa sheegaya inuu qorsheynayo doorasho aan wakhtigeeda kadib marin oo ka dhacda maamulka Galmudug. Axmed Baasto ayaa tilmaamay in waajib dastuuri ay tahay ilaalinta shuruucda u degsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe lagu muransanaa doorashooyinka Galmudug iyo wakhtiga la qaban doono. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa sheegay muddada xilhayntiisu inay ka bilaamatay markii ay heshiiyeen Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana doorashadu ay dhici doonto xilliga uu dastuurka Galmudug ogol yahay in xilka ay hayaan hay-adaha sarsare ee maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka maamulada, waxauna hoosta ka xariiqay in doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland la qaban doono xilligii loogu talagalay. Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Halku warkaasi idinka soo gaaraya waa telefishinka Dalsan, istuudiyaha koobaad ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imanaya waqooyi bariya dalka Kenya ayaa sheegaya in kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen cisbital dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Mandera ee waddankaas. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo laga helayaa ay sheegayaan in dhakhaatiirtan oo u dhalatay waddanka Cuba lala soo aaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka hawdka ah ee gobolka Gedo. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay tilmaamayaan in dadkaas hawdka lala soo aaday gobolka Gedo, ilaa iyo haddana lama xaqiijin cidda ka dambaysa afduubkooda. Ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya oo arrintan ku aadan. Warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Dalsan, istuudiyaha koobaad ee Muqdisho, galabnimadan waa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.